Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa magaalada Nampula ee caasimad saddexaad dalkan Mozambique ku geeriyooday, Eebbaha u naxariistee, Jannatul Firdows Allah ka waraabiyo, guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Mozambique, Cabdirasaaq Maxamed Cartan, Cabdirasaaq Beeldaaji, oo ku geeriyooday isbitaalka weyn ee magaalada Nampula. Allah u naxariistay Cabdirasaaq Maxamed Cartan waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii markuu ahaa 1955-tii. Wuxuu ifka ugu tegay laba gabdhood iyo hal wiil. Boqolaal muslimiina iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Mozambique ayaa ka soo qayb galay aaska Allah u naxariistee guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed oo lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee duleedka magaalada Nampula. Waa kuwan qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo ugu tacsiyeynaya ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid Eebbaha u naxariistay Cabdirasaaq Maxamed Cartan, Cabdirasaaq Beeldaaji, oo ugu waramaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan salaamayaa ummadweynta Soomaaliyeed, muslimiinta meel walbay ku nool yihiin. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa Cabdirasaaq Maxamed Cartan oo ku magac dheer Beerdaajiye, oo ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Mozambique, kuna geeriyooday xalay magaalada Nampula. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo waan wada baryaynaa.
Maanta halkan qabuuraha isugu nimid oon ku aasnay odageynii magaalada Cabdirasaaq. Waan u tacsiyeynaynaa isaga iyo reerkiisii iyo dadku ka dhintay iyo eheladiiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay bahweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa maanta xalay ku geeriyooday magaalada waddanka Mozambique, gaar ahaan magaalada Nampula, gaar ahaan xaafadda Bambero, Beeldaajiye oo ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ninkii ugu madax sarreeyey. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, TV-ga qaranka Soomaaliyeed, magaalada Nampula ee waddanka Mozambique.